Xildhibaanada hadlay kow waa inay tagaan shacabka hortiisa, meeshay ka hadlay inay istaagaan waa golaha ummadda.
Haddayse sameyna dowladda waxaad leedahay
Ee raaligelin iyo cafis weydiistaan. Haddayse sameyne, waa in dowladda iyo sharciyada hay'adda u degsan dalkan Soomaaliya in la marsiiyo, ayna mataqaana xilaalintana soo eedeyso.
Ma muuqataa inaad shabad u wadataan xildhibaanada oo dadkii muxaafadka ahay dowladda ay shabad u wadata?
Maya, tan shabad lama dhihi karo, shabad waa dhaaftay midaan. Aniga baarlamaanka ka tirsanay waxaa aaminsanahay inuu ahay baarlamaan macno leh oo soo shaqeeyay, mucaarad iyo muxaafad leh, liisla wada socdo. Aniga shaqsiyan ma aaminsanin balaa dowladda Soomaaliyeed madaxweynaha jooga markaas.
Maxkamad waay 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 waay.
Weligeen alleena inta soo istaagna Ethiopian taageersanahay mana dhihin, mana naga suurowdo.
Laakiin xildhibaanada iyagu taageeray go'aanada ceenkaasa, maadaama xildhibaan soo maray aad tahayo tiimkii hore aad uga soo shaqeeyay xilligii Farmaajo, maxaa ku soo aadiyaad is leedahay in xildhibaanada iyagu gurigii golihii shacabka iyagoo Etoobiya go'aanadii maamulka Koonfur Galbeed banaanbaxyo taageeraya inay shir jira ay qabtaan? Arrimahaas maxaa dabada ka riixa is leedahay? Ma howl kaloo mucaaradnimadii iyo dadka banaanka taagan ay gadaal ka soo riixayaan oo dowladda lagu xumeynayo miyaa? Sidee kuula muuqataa adiga ka khibrad ahaan?
Waa mahadsan tahay. Horta annaga baarlamaankan Soomaaliya waa ka soo mideen, waa run, wax badanna waa soo shaqeynay. Arrintan ayadaa xildhibaanada hadlay horta dee badankooda waxay ka soo jeedeen hal maamul oo la yidhaahdo Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo Koonfur Galbeed Soomaaliya laga soo wada doortay. Wax yar oo waa ku jiri karaan meelo kale laga soo doortay. Waxay daba socdeen xildhibaano kale aan u mahad celinayo oo qaranka oo ayagana isla Koonfur Galbeed laga soo doortay, oo si wanaagsan uga hadlay arrintan Etoobiya, shacabkii lasoo qalday ama la qasbay dee arrintooda dee ka baxsheen tusaale fiican. Dowladda Itoobiyana sheegeen inay cadow soo jireen tahay. Xildhibaanadaas ayay rabeen inay u jawaabaan. Waxaana arrintan kalifa waa siyaasiyiin, waa gadaal waa ka soo riixi karaan, laakiin sideedaba qofka xildhibaanka oo loo doortay dalkan oo bulshadan Soomaaliyeed matalo oo inta soo istaaga la dhahayo maanta Etoobiya 100% saxsanaan garab siinayna dadkaas iyo Etoobiya ku dareennahay, macnaheeda maba la dhihi karaa xildhibaan qaran. Ani sida aan qabo, waana muhim in tallaabooyin sharciga laga qaado. Bulshada Soomaaliyeed waa ogtahay dhibaatada Etoobiya u geysatay, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dadkii ku agoontoobay aa joogo, dadkii ku wiil beela ayaa joogo. Waxaa ka hadlaynaa maanta markii la yidhaha Etoobiya aan taageeraynaa, qof dhan adiga aa masiirkaaga u dhiibatay inuu golaha shacabka ugu matalo, aad tiraa laftirkooda maanta inay sida shalay ay u hadleen inay la taa u malay maayo. Arrintan aniga waxaan aaminsanahay markaan xaqiiqda ka hadalno in maamulka Koonfur Galbeed uu ka dambeeyo, sababtoo ah meesha laga banaan baxay waa maamulka waxaa ka taliyo meel iska ma ahan madax bannaanoo waxaa ka taliyo dowladda Koonfur Galbeed. Dadka waxaa horkacayay oo daba socday oo hadallada ka jeedinaya waa maayarkii iyo guddoomiyihii iyo maamulkii ka dhisnaa meesha. Waa arrintaas marka ah, amba ha ahaato qof maamulkaasi rabo inuu iska sii joogo hadduu rabo ha ahaado, ama mataqaanaa siyaasad kale ha ka dhex arkay inuu Etoobiya oo ku dhex hay karto meel walbo amba ku hay karto xukunka oo u fahmay. Dadkaani waxay ahaayeen dad lasuu yiri hadla. Aniga qaarkoodna waa la hadalna, waa ognahay oo daxoogaala unaa, laakiin mar rabno inaan mar walba aan ka sheegno waxyaabaha qaar. Arrintaas ayada ah waxaan rabnaa inaan soo jeedino siyaasiyiinta ku lug leh, hadday madaxweyne tahay iyo hadday tahay siyaasi kale amba xildhibaan amba wasiir ah, cid walbo arrintaas ku lug yeelata in lala xisaabtamo. Xildhibaanada hadlay oo saaxiibadeena oo meesha ka hadlay waxaa u furan ugu dambeyntii in laba qodob mataqaanaa midkood lagu sameeyo. Midda u horeyso, waxaa u furan inay shacabka Soomaaliyeed soo hor istaagaan sidii shalay soo hor istaageen, raaligelin buuxdana siiyaan, una sheegaan inay qaldameen, ayna mataqaanaa kana soo noqdaan haddii ay u geysatay arrimo siyaasadeed amba arrimo lagu soo qasbay ay tahay, sida qaar ka mida ee hadda ee bilaabay.
Tan labaad waa
Tan labaadna, dalkan sharci iyo waxaa ka jiro iyo maamul iyo dowladda ka jirto, garsoor iyo xeer ilaalin ayaa noo dhisan. Waxaa muhiim inay xeer ilaalinta soo eedeyso xildhibaanadaas, guddoonka baarlamaanka iyo guddi xeer hoosaadka waxa uu qabana la marsiiyo arrintaas sharcigan loo wariyo. Haddaana saas la sameyn oo arrintaas maanta laga aamuso, beri waxaa imaanaysa inay qof walbo oo mas-uula oo ka hadlo, weliba dee in looga digo dadka siyaasiyiinta in arrimahaas oo kale loo dhowaan.
Waay, xildhibaanada waxaad leedahay maxkamadda ha soo eedeyso, ha lasoo istaajiyo maxkamadda, xeelaalinta ha soo eedeyso, maxkamadda ha lasoo istaajiyo leedahay.
Xildhibaanadaasi waxaa leeyahay marka u horeyso dalkan annaga waxaan rabnaa inuu midnimadiisii aan ku wajahno. Marka u horeyso waxaan leenahay xildhibaanada saaxiibadey, kow waa inay tagaan Shacabka hortiisa meeshay ka hadlay inay istaagaan golaha ummadda.
Haddee se sameyna dowladda waxaad leedahay
Ee raaligelin iyo cafis weydiistaan. Haddayse sameyne, waa in dowladda iyo sharciyada hay'adda u degsan dalkan Soomaaliya in la marsiiyo, ayna mataqaana xilaalintana soo eedeyso guddoomiyaha sheeg baarlamaanka iyo guddoonka baarlamaankana waxaa laga rabaa, especially guddoonka baarlamaanka. Waxaan leeyahay deegaanka laga hadlo waa deegaankaaga horta. Adiga guddoomiye baarlamaan Soomaaliya taa, laakiin qof walba deegaan uu ka soo gala.
Waay.
Arrintaas ayada ah waxaan rabnaa in aanan laga gorgortamin.
Waay.
Haddii laga gorgortamana waxaa arki doontaa, Ismaaciilow, wadankan oo mataqaana looga mashxaradayo oo si free looga Etoobiya looga taageerayo.
Waay, waay, maxkamad ha la soo saaro xilaalintaas soo ku soo eedeysa xildhibaanada shalay Etoobiya muxuu ahayey go-aankii taageeray oo maamulka Koonfur Galbeed, haddii raaligelin bixin waayaan ninka sidaas le waa xildhibaan Cabdiqaadir Abshirow oo xilligii ay yirahdeen Cabdiqaadir Carow oo xilligii dowladdan dowladdii ka horreysay baarlamaanka ka tirsanaa Brother Abi iyo Etoobiya iyagoo saaxiib la ah xilliga oo u arkay in Soomaaliya ay wax badan kala shaqeynaysa, inkastoo xaaladda waa sidaas soo maha.
Ha soo Waa hadday ka noqon waayaan. Oo taageer. Maya, annaga uma arkayna, laakiin xaaladda sida hadda ay tahay ma ahayn, laakiin qof xildhibaan oo xilligaas kusoo dhiiraday aanba dhahay ma jirto.
Hay. Warkaaga warkaaga markay iminka daawadaanay arkaan adiga ugu baaqaya in hadday raaligelin bixin waayaan in xeraalinta ay soo eedeysa maxkamadna la soo taaga si aysan u dhicin berita dal Soomaaliya la dagaashan in la garab istaaga.
Ha. Ha. Dadka absolutely.
Iyagu sidaas hadday u arkaan falcelin waa yeelan doonaa.
Maya, waa
Warkaage ma kuu muuqataa in loo arkayo ninkii barada Abiy shalay aaminsanaa in maanta u yidhaahdo maxkamad?
aniga shakhsiyan ma aaminsanin balaa ibi dowladda Soomaaliyeed madaxweynaha jooga markaas weligeen allehna inta soo istaagna Ethiopian taageersanahay mana dhihin, mana naga suurowdo.
Waay, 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 laakiin xildhibaanada muxaafadka ahaayoo system markaas ku qanacsanay ahayd
Xildhibaan muxaafada ama mucaarada oo dhahay Ethiopian taageersanahay ma jirto. Wax go'aan oo inta noola keeno baarlamaankeena la keenay oo la marsiiyo Ethiopia ku saabsan ma jirto. Hadaa soo baarto wax oo dee is afgarad oo madaxda markii dee moogta ayagaa dalkan loo doorto. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh asaa loo doortay dalkan. Wadada waddada saxda waddada saxda inuu ku haga asaa laga rabaa.
waxa dhacaya iminka gafa u aragtaa?
Shacabkana waxaa laga rabaa inay ku taageeraan, waana ku taageersanaa 100%. Waxa dhacayo waa gaf, waa qalad. Qof kasta oo caqliga saliimka ah oo Soomaaliyeed oo ku jiro oo damiir ama dhiig Soomaaliyeed ku jirona, wallaahi inay la qaldan tahay hubaal waayo oo mataqaana maanta waana arki lahayd falcelinta ka dhalatay aan ka dareemay.
Ma muuqataa, waay, ma muuqataa inaad shabad u wadataan xildhibaanada oo dadkii muxaafadka ahay dowladda ay shabad u wadata xildhibaankan ra'yigiisa ku aadan in dadka uu matala iyo kala doorashada Masar iyo Etoobiya, Etoobiya Soomaaliya inay kala heshiiso waxyaabaha ka dhexeeyo badda, islamarkaana Etoobiya ay deris la tahay, oo fikirka nooca ay aaminsan yihiin oo ah in shabadan lagu dhufan oo ah in qarannimada ay kasoo horjeedaan arrimahaasi, sow dhankaa lama oran kara shabadda ha laga dhaafo xildhibaanada?
Maya, mucaarad aniga xildhibaanaan soo ahay, xildhibaanaan soo ahay, waa ogtahay.
Shabad inaad wadataan sooma muuqato?
Dee xildhibaanadana waa isku dareen markii ay taa imaato.
Waay,
Dowladda aniga ka mid ahayn oo xildhibaanka ka ahayn mucaarad iyo muxaafada leeda. Tan shabad lama dhihi karo, shabad waa dhaaftay midaan. Shabad ma ahane qof inta soo istaagay asaga yiri xildhibaan qarana oo dhahay Ethiopian taageersanahay oo ku dareen ah, macnaheeda ma ahan shabad la saara. Fiiri xildhibaanada, waa aragtaa doodahooda mucaaradka, shacabka Soomaaliya waa soo dhaweeyaan, qaarkoodna waa ku qanacsan yihiin in dowladda la dhaliilo, lala xisaabtamo, shacabka loo hadlo. Dee maalin kastaa laga hadlaa hal qof oo shaabadaynayo oo ku shaabadaynaya maarata. Xitaa fiiri dadka qaara waxay u gafaan familada oo madaxda oo kale, waxaa loo gafaa waxyaabo aan la taabana xataa la taabta.
waay, waay, waay.
Waxaasoo kale waa iska caadi, problem kama jiro. Laakiin markay imaato madax banaanida dalka, wallahi shaabad lama dhihi karo. Xildhibaanada inta hadda hadashana in badan oo saaxiibna aan ku jirto.
Baarlamaanka xildhibaan Cabdiqaadir Carawi uu doonaya waa baarlamaankii xilligii Farmaajo ee samcan wadaacan ahaa ee sida lagu eedeyn jiray ee madaxweynaha markaa talada joogay siduu raba haddii 2 sano ku daraya 2 sano ku daro oo systemka ula socda oo aanan dhaliil iyo waxyaabaha dowladda ay ka gaabinaysa inay sheegaan aanan rabin la rabin. Xildhibaan noocaas miyaad doonaysaa oo kuwa adig qaybta ka ahayd ku jira?
Maya Ismaaciil, maya, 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 maya. Aniga waxaan ka wadaa waxaan doonaya kuu sheegan ku annaga waagaasi oo annaga aan xildhibaan ka ahayn mucaarado xooggan ayaa jirta oo jidka taagneed oo hadlaysa, weligeedna layskuma colaadi jirin, laysmana shaabadi jirin.
Way, way.
Xildhibaan baarlamaanka aad doonayn waxay tahay baarlamaan isku dheeli tiran oo mucaarad iyo muxaafad leh, kana shaqeeya danta ummadda Soomaaliyeed.
Baarlamaan laakiin mucaaradkiisa usan badnayn oo yes yes
Maya, mucaaradka hadda fiiri, mucaaradka iyo shacbiyadba sideedaba qofka muxaafadka waxaa ka shacbiyad badan always qofka dee aan oo mucaaradka, ila mucaaradka wuxuu sheegaya maanta dhan kheyrka ma u muuqanayo, wuxuu ka sheegaya keliya wixii oo dhaliila.
aqbalkooda badan yahay aad ka mid ahayd adiga.
Baarlamaanka Ma ahan maanta, Ismaaciilow, arrinta taagan ma ahan hal mar.
Baarlamaanka aad ka tirsaneed iyo kan
Hal mar, arrinta taagan ma ahan mucaarado iyo muxaafad, waa isla soo dhaaftay. Arrinta taagan waa qarannimada dalkeena iyo ilmaha aad dhashay, ilmaha aad dhalay, ilmahay sii dhaleen, xorriyaddooda iyo mataqaanaa dalka nooca aa ugu tegi doono, noocu ahaan doono waa horta waxa taagan maanta. Inaanan la dhihin mucaarad iyo muxaafad horta waa rajiina.
Baarlamaankii hore aad ka tirsaneed iyo baarlamaankan markaad miisaan ahaan isku eegtid, inkastoo kaada aad ka tirsaneed si cadaalad adiga u hadlaya, kee badbaadada dalka iyo la dagaalanka nimanka khawaariijta ah iyo ku habboonaa markaad eegto bulshadana iminka ay og tahay in rag badan tuuto inta qaateen ay difaaci dalka tageen, kuwiinana aad Xamar baasta shiilan ku cuni jirteen, markaad meeshaas eegtid Baarlamaanka inaad ay ka karti badan yihiin ku muuqataa?
Anaga Waa mahadsantahay. Maya, maaha, baarlamaanka kuma xidhna horta. Arrinta ayadaa fulintay ku xidhan tahay iyo sida lagu hago arrintan oo in lala dagaalan khawaarijta. Aniga hadda waa iga warheysaa oo khawaarijta waxaan kula dirina anaa hadda xildhibaan meh, xildhibaan igu matalo baarlamaanka oo mataqaanaa qaraabana oo saaxiibanahay oo dagaalkana aan iskula jirno. Qof kasta oo damiir leh ummadda Soomaaliyeed inuu ka xoreeyo khawaarijta horta diyaar uu yahay. Dowladdii hore macalaasaf horta maysan ka shaqeynin
Baarlamaankii hore iyo baarlamaankan Kee adiga?
in lala shaqeeyo. Baarlamaan sidiisa waa baarlamaan. Ha, baarlamaan waa sidiisa baarlamaan, laakiin
Qaabka lagu soo xulay aan ka warqabna oo qaabka fiirsasho la'aan lagu soo xulay.
baarlamaanka hadda fiili.
Xildhibaanadan maadaama qaabka fiirsasho aan lagu soo xulay, iminkana adiga aad eedeynaysid baad leedahay maxkamadda hala soo istaajiyo, qaarkooda hadlay, dhacdooyin badan ay ka dhaceen golaha shacabka, miisaan ahaan sidee kuu muuqata kuwii aad adigu ka tirsaneed iyo kuwan?
Aniga baarlamaanka ka tirsanay waxaan aaminsanahay inuu ahay baarlamaan macno leh oo soo shaqeeyay, mucaarad iyo muxaafad leh, liisla wada socdo. Annaga de waxaan kasoo jeednaa de qolaan kasoo jeednaa 4.5 1. Mucaaradkeena iyo muxaafadkeena waa la shiri jiray, hataa waa la isku imaan jiray. Hadda la iskuma imaado, laakiin hal shay waa ku taageera baarlamaanka. Baarlamaanka asagaa shuruuc badan oo dalka muhiim u ah oo annaga aanan fursad u helin inay ansixiyeen. Ma ogta inaad runta sheegtaan raba. Arrinta kale oo ah aniga ma xildhibaanada dhan ma eedeen horta inaad ogaataan raba.
Aad baad u mahadsan tahay.
Xildhibaano gaara eedeyne.
Waqtiga ayaa halkaa inooga eg waqtiga.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.